Gool, gool, gool!
Waaba la isku daalay haddaan la dagaal luu qiiqin. Gool, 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 gool!
Gool, gool, gool! Ilaahu nabadgee.
Waaba la isku daalay haddaan diirad luu qiiqin. Waaba la is arki doonaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaa 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey gurmadyo dagaal weli kusii qulqulaya deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo ay ka taagan tahay xaalad dagaal. Mar kale gurmadyadii ciidan ee ugu xooganaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya deegaano ka mid ah Shidan iyo Waqdariya oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Si gaar ah ciidamada beelaha Warsangeli iyo Habar Yunis ayaa ciidamo gurmadyadii ugu xooganaa ku daabulaya jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Maamulka Waqooyi Bari oo gurmadyo ciidan oo hor leh diyaarinaya iyo gurmadyo uu gaarsiiyey qeybo ka mid ah gobolka Sanaaga. Beelaha Warsangeli oo gurmadyadii ugu xooganaa ee isxigay ku daabulaya jiidaha gobolka Sanaaga. Beelaha Maxamuud Cumar iyo sidoo kale Dubeys ee Warsangeli ayaa gurmadyo ciidan gaarsiiyey deegaanada Shidan iyo Waqdariya, halka gurmadyo ciidan oo horleh beelaha Warsangeli ay ku daabulayaan deegaanadan dagaalka uu ka taagan yahay. Gurmadyadii ugu badnaa ayaa si isdabajooga ugu sii qulqulaya goobaha dagaalkan xoogan, gaar ahaan gurmadyadan ciidan ee beesha Warsangeli ayaa ka ruqaansaday magaalooyinka Baran, Boosaaso, Dhahar, Hadaaftimo iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolada ee Highland iyo sidoo kale Sanaaga ee beelaha Warsangeli oo xilligani ku daabulaya deegaanada dagaalku uu ka taagan yahay ee Shidan iyo Waqdariya. Ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si weyn u buux dhaafiyey deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga oo xiisadan dagaal weli ay ka taagan tahay. Saraakiil sarsare oo ka mid ah beesha Warsangeli oo hogaaminaya ciidamadan ayaa u dhaqaaqay dagaalka Waqdariye iyo Shidan. Ciidamo gurmad ah beesha Warsangeliya, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka ambabaxay deegaanadii ugu badnaa iyagoo ku wajahan goobaha dagaalka. Sidoo kale beesha Habar Yunis iyo beelo kale oo ka mid ah beelaha Isaaq ayaa dhankooda bilaabay gurmadyo xoogan oo ku wajahan deegaanada Shidan iyo Waqdariya, halkaasi oo gurmadyadan beelaha Habar Yunis iyo beelo kale oo Isaaq lagu arkayo iyagoo ka daabulaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga oo ay ka ambabaxayaan ciidamo gurmadyo ah oo ay ku daabulayaan goobaha dagaalka. Gurmadyada ciidamada ugu xoogan ee gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee beelaha Warsangeli, ayaa si isdabajooga saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa waaberiga saaka ku daabulaya deegaanadii ugu badnaa oo weli ay ka taagan tahay xaaladda dagaal iyo beesha Warsangeli oo cududii dagaal ugu xooganeyd isugu geysay Shidan iyo Waqdariya. Beelaha Dubeys oo ciidamadii ugu badnaa, hub iyo gaadiid dagaal ku daabulaya, saraakiil sarsare oo muddo dheer kadib dagaalkan ku biiraya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeya xaaladda dagaal ee deegaanadaasi weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanada Shidan iyo Waqdariya ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaana halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, xiise dagaal ayaa weli ka taagan deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo dagaal gobolka isugu dhacay maalintii shalay ahayd beelaha kala duwan ah ee Nuux Cumar Warsangeli ee garab sare iyo beesha Habar Yunis oo ka mid ah beelaha Isaaq oo dagaalkii ugu xooganaa uu ku dhex maray deegaanada Shidan iyo Waqdariya, halkaasi oo dagaalo qaraar oo saacado badan qaatay uu ka dhacay. Mar kale waxaa weli taagan xiise dagaal iyadoo gurmadyadii ugu xooganaa ay kusii qulqulayaan goobaha dagaalka, si gaar ah beelaha kala duwan ee beelaha Warsangeli iyo beelaha kala duwan ee beesha Habar Yunis ayaa gurmadyo xoogan ku daabulaya goobaha dagaalkan uu ka dhacay ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale waqooyi bari magaalada Ceerigaabo uga beegan deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo dagaalkii ugu xooganaa uu horey uga dhacay. Gurmadyadan dagaal ee kusii qulqulaya deegaanada Shidan iyo Waqdariya ayaa mar kale kor u qaaday xaaladda dagaal ee deegaanadaasi sida weyn uga taagan iyo sidoo kale.
Go'aano xooggan oo gurmadyadii ugu xoogganaa ee ciidan loogu daabulayo deegaanadaasi. Si gaar ah ciidamo fara badan oo gurmadyo ka mida beelaha Warsangeli ayaa xalay ilaa iyo saaka si isdaba jooga ugu daabulaya deegaanada ee dagaalka uu ka taagan yahay, iyagoo si aan kala joogsi lahayn u gaaraya deegaanadaasi. Si gaar ah beelaha kala duwan ee ka mida beesha Warsangeli ayaa gurmadyadii ugu xoogganaa ku daabulaya, iyadoo sidoo kale la sugurinaya beesha ee Habar Yunis ay helayso gurmadyo xooggan oo uga imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo dhankooda ay ku daabulayaan beesha Habar Yunis ah ciidamadii gurmadyadii ugu xoogganaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale gurmadyadii ugu xoogganaa ee ciidan geeyey gobolka Sanaaga, halkaasi oo lagu diyaarinaya ciidamadii ugu xoogganaa ee ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Beelaha Warsangeli ayaa gurmadyo xoog loo isxigay ku daabulay xalay ilaa iyo waaberiga saaka deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Si gaar ah ciidamadan uga soo dhaqaaqay gobolada Sanaag iyo Highland ee ka mid ah beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli ayaa ku biiraya dagaalkan, iyadoo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah beelaha Warsangeli oo muddo dheer ay ugu dambeysay dagaalka, markana hogaaminaya dagaalka xooggan ee Shidan iyo Waqdariya ee beelaha Warsangeli oo markani si weyn uga taagan halkaasi. Si gaar ah gurmadyadan xooggan ee beelaha Warsangeli ee gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga waa beelaha Maxamuud Cumar iyo sidoo kale beesha Dubeys oo ka mid ah beelaha Warsangeli oo gurmadyadii ugu xoogganaa u gaaray siiyey deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag, si gaar ah deegaanada Shidan iyo Waqdariya, iyadoo gurmadyadan ka kala yimid magaalooyin badan sida magaalooyin ka mid ah gobolada Sanaag, Highland iyo gobolka Bari ay gaareen deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale goobaha dagaalka. Magaalooyinka gurmadyadan xooggan ay ka ruqaansadeen waxaa ka mid ah magaalada Baran, Boosaaso, Dhahar, Hadaaftimo iyo deegaano badan oo ay ka dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Warsangeli oo lagu arkayo iyagoo gurmad ahaan uga dhaqaaqaya deegaanadaasi, sidoo kalena ku wajahan goobaha dagaalka, iyadoo gurmadyada gobolka Sanaaga ee labada dhinac uu ahaa habeenkii xal ahaa mid aan kala joogsi lahayn, iyada oo ila deegaanka ee gobolka Sanaag guud ahaan ay xaqiijinayaan in xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag ay tahay mid sii cuslaanaysa, gurmadyada xoogga leh ee kala gaaraya iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee weli ka jira deegaanada qaar ee Shidan iyo Waqdariya ee dhaca deegaanadan badda sida weyn uga taagan xaalad dagaal mar kale saaka. Gurmadyadan ciidan, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee beelaha Warsangeli ee ka ruqaansaday magaalooyinka Baran, Boosaaso, Dhahar, Hadaaftimo iyo magaalooyin kale ayaa la tilmaamay inay yihiin dhammaan ciidamadii ugu badnaa ee sidoo kale ku qalabeysan hub iyo gaadiid dagaal. Saraakiil sarsare oo ka mid ah beelaha Warsangeli ayaa sidoo kale la tilmaamay inay qeyb ka yihiin gurmadyadan ciidan ee gaaray halkaasi. Ciidamadan gurmadka beelaha Warsangeli ayaa sii maray deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, iyagoo kusii jeeda goobaha dagaalka ee deegaano kala duwan, sida lagu soo bandhigay muuqaalada ciidamada kala duwan. Sidoo kale beesha Habar Yunis ayaa sidoo kale helaysa gurmadyadii ugu xoogganaa ee ka dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya gurmadyo xooggan oo beesha Habar Yunis iyo sidoo kale beelo kale ee ka mid ah beesha Isaaq markan gurmadyadii ugu xoogganaa ku daabulaya dhanka iyo sidoo kale goobaha dagaalka, sida muuqaalo kooban oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo lagu arkayo gurmadyadan dagaal ee kusii qulqulaya iyo tallaabooyinka kale. Ciidamadan gurmadyada dagaalka ku biiraya ayaa abaabulkii ugu xoogganaa ka bilaabay goobaha dagaalka, iyagoo si weyn u gaaraya. Xaaladda xilligan ee deegaanadaasi ayaa si weyn u kacsan, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda deegaanadaasi. Wixii war ay kusoo kordho guud ahaan xaaladda dagaal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigeen halkan kugula wadaagna, daawadayaal.
Gool, gool, gool!
Waaba la isku daalay haddaan la daalad luu qiiqin. Gool, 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 gool!
Gool, gool, gool! Ilaahu nabadgee.
Waaba la isku daalay haddaan diirad luu qiiqin. Waaba la is arki doonaa.
Maxaa haysaa?
Aan muuqan lahayna.
Shan baynu
Waa kuwa.